Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Caruuray, kusoo dhawaada casharkii lixaad ee ku saabsanaa barbaarintiina, korintiina, fiicnaashihiina barashada diinta. Casharka iyo qisada intii aanan bilaabin ka hor, waxaan bara doonaa afkeena hooyo, af Soomaaligaan bara doonaa. Casharkii hore waa soo ogaanay intii aan soo baranay. Haddaba waxaan maraynay casharka u dambeey. Waxaan kusoo baranay maxay ahayd? Yaa ii sheegi kara? Waxaan soo baranay afar xaraf oo ahaa kha iyo da iyo ra iyo sa. Maanta waxaan baranaynaa sha kow iyo dha iyo ca iyo ga. Afartaas saas wey, waa sha iyo dha iyo ca iyo ga. Shadii marka aan shaqaladii ku darno waa sha, she, shi, sho, shu. Dhadiina dha, dhe, dhi, dho, dhu. Cadiina ca, ce, ci, co, cu. Gadiina waa ga iyo ge, gi, go, gu. Ayagoo shaqalkii dhaadheera aan ku darnay waa shaa, shee, shii, shoo, shuu. Da'diina daa, dhee, dhii, dhoo, dhuu. Cadiina caa, cee, cii, coo, cuu. Ga'diina gaa, gee, gii, goo, guu. Intaas ayaan afkeennii hooyo Soomaaliga kusoo koobaynaa. Hadda waxaan baranaynaa af Carabigii, alifbeetadii Carabiga, luqadii Qur-aanka, luqadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Casharkeenii hore waxaan kusoo qaadanay oo u dambeeyey waa ra, arra. Macnaha waxaan soo qaadanaa af Soomaaliyan ku baranayna, soo maahan? Ra wax maa leh, za kor ku hal leh, siin wax maa leh, shiin kor ku saddex leh. Maanta waxaan qaadanaynaa saad wax maa leh, daad kor ku hal leh. Saad iyo daad isku sii u qormaan, laakiin saadka waxba ma leh, daadkana kor ku dhibic ku leeyahay. Saad wax maa leh, daad kor ku hal leh. Maxaa ku xiga? Da wax maa leh, da kor ku hal leh. Da'da iyo da'da isku sii u qormaan, da'da waxba ma leh, da'dana korkay dhibic ku leedahay. Marka maxaan qaadanay? Saad wax maa leh, daad kor ku hal leh, da wax maa leh, da kor ku hal leh. Afartaas xaraf ayaan maanta qaadanaynaa, caruuray. Intaasaan casharkeenii af Carabigana kusoo koobaynaa. Hadda waxaan gelaynaa casharkeenii aan Islaamka ku baranaynay. Casharadaas waxaan ugu talagalnay inaad mar kasta fiicnaataan, Ilaahay aa ku xirantaan, Ilaahay jeclaataan, waalidkiina jeclaataan, cibaadadiina ansaxdo, iskuulka ku fiicnaataan, waxbarashada ku fiicnaataan, shaqo sarena aa heshaan, hadhow haddaad dhimataanna jannada aa gashaan. Marka Islaamka inaad si fiican u barataan way, caruuri. Maanta cashirkeennu waa cashar aada iyo aada u fudud oo aan rajaynayo inaad dhammaantiin wada taqaaniin. Su-aalaha casharkeenna maanta waxa weeye, annagu dad muslimiin ahna soo maahan oo Islaamka haysta. Su-aalaha casharkeenna maanta waxa weeye: arkaanul Islaam, yaa ii sheegi kara tiirarka Islaamka?
Kow, su-aasha imaan doontahina waxay tahay arkaanul iimaan, tiirarka iimaanka. Caruureeyaa ii sheegi karaa? Arkaanul islaam waa imisaa? Su-aashaas yaa ka jawaabi kara? Tiirarka islaamka, guriga tiirar uu ku taagan yahay, haddii tiirarkaas mid ka bixda aad la dumiyo, guriga waa dumayaa. Qofkii tiirarkaas mid ka mida jebiyana, islaamnimadkiisaa dumaya. Tiirarka islaamka yaa ii sheegi kara waa imisaa? Tiirarka islaamku waa shan, shan tiir wey. Kan koobaad maxaa la yidhaahdaa? Waa shahaada. Waa idin sharci doona shahaada waxaa la yidhahdaa. Koobaad maxaa la yidhaahdaa? Shahaada. Kan labaad yaa ii sheegi karaa? Oo intiina badan waa taqaanin. Kan labaad yaa sheegi karaa? Waa salaada. Kan saddexaad yaa sheegi kara, caruurey? Kan saddexaad waa zakada. Kan afraad yaa sheegi karaa? Kan afraad yaa sheegi karaa? Kan afraad waa soonka. Kan shanaadna yaa sheegi kara? Waa xajka, xajka oo la aado. Waa sharxi doonaa. Maxaan nidhi? Waa shahaada, salaada, zakada, soonka iyo xajka. Su-aashii koowaad waa ka jawaabnay, shantii tiir islaam waa baranay. Hadda sharaxaad yaraan idin weydiinayaa. Maxay tahay shahaado? Shahaadadu maxay tahay? Shahaadadu waxaad tiraahdaa, waxa weye inaad tiraahdid ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Maxay tahay macnaha? Waxaan qirsanahay oo qiraya oo ogolaanaya oo caddaynaya oo aan aaminsanahay Ilaahay maahana ilaah kale oo xaq ah oo run ah inuusan jirin, kow, iyo Nebi Moxamed inuu yahay Ilaahay rasuulkiisa. Intaas way shahaadadu. Maxaad leedahay? Anigu waxaan aaminsanahay oo qirsanahay Ilaahay maahana ilaah kale oo run ah, ilaah kale oo si saxa loo caabudahay ma jiro, waxaa kaloo dhan been wey. Labaadna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay. Taas wey shahaadada. Maasha Allah. Maxaa ku xigay? Shahaado waa baranay. Salaad. Salaada maxaa? Salaada imise jeeraan tukanaa maalinkii? Maalinkii imise jeeraan tukanaa? Yaa sheegi karaa? Shan salaadood. Duhurkaa la tukadaa afar ragco, afar ragco, afar jeer, yani afar xabo aa la tukadaa duhurka, afar ragco. Kow, duhurka aan tukanaa. Labo yaa ah? Casirkana waa la tukadaa. Imise ragco casirka? Afara la tukadaa. Shan yaa, saddex yaa ah? Maqribka la tukadaa. Imise ragco? Saddex ragco. Kan ku xig yaa wey? Ceeshaha la tukadaa. Imisa? Afar. Kan ku xiga waxa weye salaada subax, fajarka. Oo caruure, intiina badan salaada subax ma kacdaan. Qayb waxay leeyihiin markaan soo kacnaan tukanaa, qaybina maba tukadaanba salaada subax. Ma layn kulahan oo salaada waa inaad tukataan oo usoo kacdaan oo waalidkana kiciya tiraahdaan. Duhurka waa inaad tukataan, casirka waa inaad tukataan, maqrib waa inaad tukataan, cisho waa inaad tukataan. Shanta salaadood waa kuwaas. Qofkii si fiican shantooda u tukada jannaduu galaa. Laakiin waa baranayna, waa noo imaan doonaa, salaad kasta waa baran doonaa insha Allah. Maxaa ku xigay? Shahaada waa soo baranay, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaan kaloo soo baranay salaadii. Waxaan kaloo soo baranay, waxaan baranaynaa hadda maxaa ku xiga? Waxaan baranaynaa zakadii, tii saddexaad, zako. Zaka maxay tahay? Zakadu waxa wey waa xoolo ama lacag Iyo waxyaalo oo xoolo ah ee dadka wax haystaahi ay bixiyaan, ayna siiyaan dadka masaakiintaha oon waxba haysan, ay ku caawiyaan. Ilaahay waajibiyey taasa saka leera, waa bara doonaa. Maxaa ku xigaa? Waxaa ku xiga soonki. Soonku muxuu yahay? Bisha Ramadaanka inaada waxba cunin weeye. Qofkii gaara soonku waa inaan wax la cunin weeye. Maxaa u dambeeya? Xajka. Xajka waxa weeye waa in xaramkii Ilaahay, beytkii Ilaahay la aado oo lasoo xajiyo. Qofku inuu soo xajiyo weeye. Waa ka sheekay doonaa mid kasta. Arkaanul Islaam, tiirarka Islaamku maxay yihiin? Waxa weye waa shahaadada, salaada, soonka, zakada, soonka, xajka. Shantaas weeye. Shahaadadii waa ogaano, Ilaahay maahana ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin. Ilaahay jiritaankiisa waa ka sheekay doona, oo Allehana abuuray oo waxna siiya oo na ilaaliya weeye. Waxaa soo haray su-aashii labaad, maxay ahayd? Tiirarka iimaanka yaa ii sheegi kara? Tiirarka iimaanka lix wey. Tiirarka iimaanka waa lix tiir, lix wey, lix. Midka koowaad muxuu yahay? Ilaahay in la rumeeyo. Ilaahay in la rumeeyo wey tiirka koowaad. Labo, malaa'igta Ilaahay in la rumeeyo. Saddex, yaa ii sheegi kara? Ilaahay kutubtiisa uu soo dejiyey in la rumeeyo. Afar maxay tahay? In la rumeeyo rususha Ilaahay, rasuulyaalka Ilaahay soo diray. Shan, maalinka aakhiro ee la dhimanayo ee dadka muuminiinta fiican jannada gelayaan in la rumeeyo weeye, dadka xuxunna ay naarta gelayaan. Lix, lixda waxa weeye waa wixii Ilaahay uu qoray inaad rumaysid, waxa wanaagsan iyo waxa xunba. Yani wax kastoo Ilaahay qoray inay dhacaan way dhacayaan, wax kastoo Ilaahay uu ku talagalay inaysan dhicinna ma dhacayaan. Casharkeenna marka waa intaas. Arka tiirarka iimaanka waa imisa? Lix. Ilaahayoo la rumeeyo, malaa'igtoo la rumeeyo, kutubtoo la rumeeyo, rusushoo la rumeeyo, maalinka aakhiroo la rumeeyo, iyo qadarta, waxa Ilaahay qadaroo qoray in la rumeeyo. Caruuray, shanta tiiroo Islaam barta, shanta tiiroo iimaankana barta. Dad waaweyna inta la weydiiyey aqoon waayeen, ceeb weeye. Intaas waa waxa fudud, dad waaweyn. Ha, marka casharkeenna haddaan soo koobo, khulaasadiisu maxay tahay? Maxaa la yidhaahdaa shanta tiirul Islaam? Tiri oo qor. Shahaadadu inay tahay Ilaahay keligiisoo la rumeeyo, Nabi Maxamedna rasuulka Ilaahay baranay. Salaadaha la tukadahay shan salaadood inay yihiin aan baranay. Zakadu inay tahay waxa masaakiinta la siiyaan baranay, yacni xoolaha dadka oo la siinayo oo lagu caawinayo oo dadka xoolaha haysta laga qaado. Soonku inaan wax la cunin ay tahay bisha Ramadaanaan baranay. Xajkana sanadkii in la aadayo mar ayaan baranay, yani qaabaa loo aadaya. Lixda tiiroo iimaankuna: Ilaahay la rumeeyo, malaa'igtoo la rumeeyo, kutubtoo la rumeeyo, rusushoo la rumeeyo, maalinka aakhiroo la rumeeyo, iyo waxa Ilaahay qadaroo la rumeeyo. Intaas way casharkeenna. Waxay tahay su-aaluhu maantay: waa maxay tiirarka iimaanka? Meel ku qor, korka ka qor. Labo, shahaadada sharax. Maxaa shahaado looga jeedaa oo koobaadka soo sharax. Saddexaad, maxaa imise salaadoodan tukanaa? Salaad kastaahina waa imisa? Afraad, shanta lixda tiir ee iimaanku maxay yihiin? Su-aalahaas kasoo shaqee. Qisada aan rabo inaan casharka kusoo koobo waxa weeye, waa qiso la xiriirta mar kastood fiicnaatid. Waxa weeye waxaan casharadeena ku dhiirigelinaynaa waalidkaaga inaa u fiicnaatid. Qisadan waalidkay ku saabsanta. Caruuray, haddii waalidkiinu idinla hadlo, wax idin weydiiyo, hal mar hadduu ku weydiiyo waad u sheegaysaa. Mar labaad hadduu ku weydiiyo wixii waa kuu sheega aada leedahay. Mar saddex hadduu ku weydiiyo, hadal badnidaa waa kuu sheega aad leedahay. Mar afraad hadduu ku weydiiyo, waaba xanaaqaysa, waxaa leedahay: Hadal badanaa hooyadan ama aabbahan, imise jeeraan kuu sheega aa leedahay. Tusaalaan kuu soo qaadana. Wiil ayaa aabbihiis la joogay, markaasaa shimbiraa maray halkaas. Markuu shimbirka halkaas soo maray ayaa wiilkii shimbirkii aabihii, aabbihiisu duqu ahaa weyn, wiilkana nin weyn oo xoog lahu ah. Aabbihiiya shimbirka inta arkay uu wiilkii weydiiyey, wuxuu yidhi: "Haye maandhow, shimbirkaas muxuu ahaa?" Wiilkii wuxuu yidhi: "Aabba, waa tuke." Aabbihii mar labaadu weydiiyey: "Maandhow, shimbirkaas muxuu ahaa?" Markaasuu, "Aabba, waa tuke." Mar saddexaadu weydiiyo, yiri: "Maandhow, shimbirkaa xuu ahaa?" Suu yiri: "Aabbe, waa tuke, imisan jeer kuu sheegay?" Aabihii haddana wax yar ka bacdi mar afraad weydiiyey: "Maandhow, shimbirkaas muxuu ahaa?" Suu yiri: "Qaylo badnida, imisan jeer kuu sheegay, tuka weeye." Aabba markuu saas wiilku u xanaaqiyo iska tegay, gurigiisuu galay, boorso hore waraaqu kala soo baxa, waraaq waa hore u qoray, waraaqdiiuu akhriyey, wiilku u dhiiba. Wiilkii waraaqdii u akhriyay, waxaa waraaqda ku qoran wiilkan oo ninka weynka ah oo hadda aabihiis ku xanaaqaya, markuu yaraa oo baby ahaa oo wax yaroo 2 sano iyo jira uu ahaa, aabihiis 3 sano uu jiray oo hadalka bilaabay, ee aabihiis isagoo haya maalin maalmaha ka mid ah shimbirkanoo kale kor maray. Markaasuu "Aabe, aabe," cunug yarka isagoo dhahaya, "Shimbirkaa xuu yahay?" Aabihiis wuxuu yidhi: "Waa tuke." Haddana waa weydiiyey, haddana waa weydiiyey, 20 iyo dhowr jeeruu weydiiyey. Markaas mar kasta aabihii u sheegaa: "Aabba, waa tuke." Kama xanaaqaya aabba, mar kasta u sheegaa: "Aabba, waa tuke." Intaasoo jeer markuu weydiiyo "Aabba, waa tuke" uu leeyahay, wiilku waa naxay. Maxaa yeelay aabe 20 iyo intaasoo jeeru u sheegay, marna kama xanaaqin. 20 intaasoo jeero aabba u sheegay, marna kama xanaaqin. Laakiin wiilka afar jeera la weydiiyey, markaasuu xanaaqa. U fiirso. Soo sidaa darteed caruuray, waalidkiin hadduu hadal inku celceliyo, wax idin weydiiyo, ha ku xanaaqinina. Waxaa ogaataan markaa yaryaraydeen 1000 jeer inaad su-aala weydii jirteen, uusan idin dhibsan jirin. Hooyaha ku xanaaqinina, aabbaha ku xanaaqinina, jeclaada, u baari noqda si aad jannada u gashaan. Annagana saasaan idinla jecelnahay. Sidaas ayaa noo ballanaa. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaanno tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.